In bishan fadliga badan lagaga faa'iidaysta camalada fadliga badan, innagoo abaaraha ka hadlayna iyo dhibaatooyinkii caamka ahaa, mid khaasa haddana timid oon maanta maalinteedii jirin, bulshadeennana qayb ka mida ku dhacday oo ugu sii darmatay abaartii dadka. Waynu dareemi karaynaa isbeddelka yimi weyga ah ama usbuuca aynu soo dhaafnay, dadka dareenkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wax badan see wax badan u cakirmeen. Wax walba Ilaahay baa qadara subxaana wa tacaala. Siyaabaha aynu uga dabaalanayno waxaa ka mid a inaynu qaadanno amarka Ilaahay, innagoo ka faa'iidaysanayna fadliga bishanna. Waxyaabaha aynu isku dhiirigelinaynaabay ka mid tahay waxbixinta. Baabkeennu markaa waa asadaqa, fadlu sadaqati wa aadaabuha, sadaqada halkuu Islaamku dhigay fadligeeda. Ilaa 14 fadaa'ilkaa ka mida baynu dareemin doonaa si dhigaheenna ay u gaadho insha Allahu aynu ugu dhaqanno, iyo toddoba aadaabteeda ka mida si ay fadli ugu yeelato. Fadliga sadaqada waxaa ka mid ah inay tahay istifaadatun min fursati alcumr, cimrigeennan aynu haysanno inaan gaadhayn goor, aynaan garanaynin gooruu gaadhi doono, fursaddiisaynu ka faa'idaysanaynaa. Siyaabaha looga faa'iidaystaabay ka mid tahay inaad sadaqada bixiso. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay Qur-aanka dhexdiisa qaar adduunka kasii dhimanayo fursaddaa inay waayeen ka cabanaya: waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Waa qofkii oo sii dhimanayo aan fursaddii sadaqadana ka faa'iidayn oo Ilaahu maadii kaadis, Ilaahu maadii dibdhigt, aan ka faa'iideeyo fursaddii cumriga oo aan sadaqada bixiyo. Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Qofka haddii ajashiisu ay timaado, wakhtigiisu dhammaado, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy ma dibdhigayo. Sadaqada fadligeeda waxaa ka mid a inaad ku helay aynu ku helayno ballanka Ilaahay subxaana wa tacaala, ballanqaad. Dad badan baa dad ay ku kalsooyin hadday u ballanqaadaan ay ku qanca, laakiin inaga waxaynu ku qanacsanna Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigiisa iyo ballankiisa. Ilaahay baa Qur-aanka waxa uu ku uhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Fahuwa yukhlifu, wax kastoo bixisaan anna waan bedelayaa. Ha ka baqina, ha u baqina bakhiilka iyo fulaygu yuu baqin buu Ilaahay leeyay, bedel baan la soo socdaaye. Ilaahay beddelkaa kumaanaan qancina, wax iyagaanu iska haysanayna haddii la idhaahdo, waa cudurkii reer Banu Israa'iil ku dhacay ku caydhoobeen. Fadliga sadaqada waxaa ka mid a waa alinfaaq yusabibu alinfaaq. Markaad bixisana Ilaahay wuu ku siin, haddaad bixin weydana waa laga yaaba wuxuu bixin lahaa inuu kaa daayaba oo raasamaalka aad ka caydhowdo. Xadiid alqudsi saxiixa, Ilaahay wuxuu ku uhi: ya bna Aadam anfiq unfiq calayk. Ina bani Aadamow bix, rag iyo dumarba labada waa noqonayaa, qof yahow wax bixi, anna waan ku siin. Macnaheedu waxa weye haddaad bixin weyda anna waan haysan. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inaanu taa dareemaynina kororhka dhaqaalihiisay ku jirtaa inuu isagu wax bixiyo. Gacanta Ilaahayna habeen iyo maalinba way shubmaysaa buu yihi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Min fadaa'il asadaqa waxaa ka mida in ay ka badbaadinayso qofka khasaaraha. Waa kii hore unbuu xadiidkii horeu sii ayidayaa kana. Asxaabigii Abidar la odhan jiray radia allaahu canh ayaa wuxuu yidhi, anigoo nabiga ag fadhiya Kacbada agteeda ayuunbaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi humul akharuuna, wuxuu yidhi humul akhsaruuna wa rabbi lkacba. Ereygaasuu ku dhawaaqay, Ilaaha Kacbadan labaan ku dhaartee iyagaa ugu khasaaro badan. Kolkaasaa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku uhi yaad u jeedaa? Wuxuu igu uhi waxaan u jeedaa kuwa xoolaha badan, humul akharuuna amwaalan, dadka ugu xoolo badan iyagaa ugu khasaaro badan, ilaa qof dhan walba u rido, midigta, bidixda, xagga hore, xagga dambe, waxbixinta badiya mooyaane. Qofku haddii uu iska haysto isagunbaa u khasaaro badan, wuu xisaab badanaya, wuu cadaab badanaya, waxaanu wada cuni karayn buu ciqaaban yihi. Qofku marka uu sadaqada bixinayo waxa weeyaan waa sadaqada bixinteedu waa istijaabatun liamri illaahi wa ifaadatun lilahli waalaqaarib. Ilaahay amarkiisiina waad qaadatay, haddana wixii kaamay bixina way kugu baxeen oo dee meel kala geyn maynee, dadkan qaraabadeenni iyo ehelkeennu baynu siinaynaa kollayba, oo waad ku xil tiranaysaa, waad ku xilbaxaysaa. Markii ay soo degtay aayaddaa Ilaahay uhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun.
Gaadhi maysaan samafalka iyo wanaaggaad doonaysaan jeeroo bixisaan waxaad jeceshiin wax ka bixisaan. Asxaabigii Abu Dalxa ee reer Ansaareed, reer Madiina, nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaa wuxuu ihi: anigu waxaan ugu jecelahay, hadduu Ilaahay aayaddaa soo dejiyo, waxaan ugu jecelay beertaydaa Beeruxa laydhaa ee ku taalla magaalada bartankeeda iyo meelaha loogu jecelyahay. Tiro aad u badan oo boqolaal geedoo timiroo hawray oo bislaaday baa ku yaalay. Markaa wuxuu ihi: iga guddoon, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna wuu ku hambaliyey, bakhi waa hambaliyo badhaadhe, bashbash iyo barwaaqa buu, waa maal faa'iidadiisu ay badatay. Waan kaa guddoomay, laakiin waan kugu celiyey, dadka qaraabada u qaybi. Ilmaadeeradii iyo ehelkiibuu u qaybiyey, waanu bixiyey, kamanay fogaanin. Sidaasibaa islaamku qofka uga faa'iidaynayaa oo ugu faa'iidaynayaa. Sadaqada fadligeeda ayay ka mid tahay, waa arrinta toddobaade, inay tahay inaynu dedejinno. Shaydaan baa jira, naf baa jira, shaydaan xagga insiga ah baa jira. Haddaad iminka ku dhaqsan weyda, waa wax carqalad baaba iman doonto, waaba laguu bixiyo, balaaya ku hor joogsan. Saynu mararka qaarkood aragnay dad wax ku yabo ahaa dib uga noqdaa. Maxaa dhacay? Waan kari waayey. Muu kari waayena waa la helay. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa yasurunii ana lii uxudan dahaban taati calaya haaliatun wa cindii minhu diinaarun ila diinaarun arsuduhu lidaynin calay. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii aan hela buu ihi gini ama shilin ama iska soo dhaafo buurta dahab la ydhaha, buurta Uxud la yidhahda in leegoo dahaba haddaan helo, waxaan jeclay inaan hore u bixiyo ilaa gini aan u kaydinayo ama in aan u kaydinayo dayn laygu leeyahay mooyaane. Dayntaa wax waan u dhigayaa, laakiin wixii aan hela haba fara badnaadeen doonaya inaan bixiyo, deg deg baan u bixinayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka intaan lagu hor joogsanin, mar haddaad go'aansato, horay ka qadim, ilaan dantaada wey, dantaadii baa lagaa hor joogsanaya, dadkaagaa kuu diidaya, saaxiibadaabaa kuu diidaya oo shaydaanku soo dhex maraya. Arrinta sideedaad, sadaqada in la bixiyo fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a ascabu sadaqati afdaluhaa. Midiba midkay ka adag tahay bay u fadli badan tahay sadaqada. Qofka sadaqadu ay aada ugu adag tahay, fadligeedu aad buu u badan yahi. Nabiga waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam: ayu sadaqati afdal? Sadaqa maxaa u fadli badan? Waxa uhi: anta sadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina. Waa sadaqadaad bixinaysa adigoo caafimaad qaba oo aan cudur qabin. Ogabay markuu qofku buko, dee waa kanoo wuxuu bixinayaabuu badiyaa, wuxuu isaa tan calfan maysidoo ka socota, haatan iska bixi. Adigoo shaxiixa sadaqadaad bixiso ku adag. Waxyaabaa adkaynaya waxaa ka mid a qofku wuxuu isleey intan haddaad bixiso waxba heli maysid, ama wuxuu isleeyahy hebel gaadh. Dadka labadaasaa u hawl badan. Qof isle intan haddaad dhigato wada caydhoobi, intan haddii aad kuu taalla iska bixiso, iyo qof isle hebel gaadh, labadaasaa u hawl badan. Sida ardaydaba imtixaanka had iyo jeer waxaa ugu dhib badan qofka dhicid ka baqaya iyo ka darajada wanka ama tuuga higsanaya. Dadka dhexe waa sahlayn, laakiin labadaasaa ugu warwar badan. Marka qofka noocaasoo kale sadaqada uu bixiyaabaa u fadli badan buu nebigu, waayo dagaal adag buu galay oo naftiiyo shaydaankii la galay. Bahashaana ha u kaadinina buu nebigu, ilaa markay halkaa kalxamaha soo gaadhaad odhan doontaa: lifulaanin kada, lifulaanin kada, waqad kaana lifulaan, hebelintaasiiya, hebelintaasiiya. Waa qaar u diiday horay, waxba u siin waaye. Hadda hebeladan iyagaaba yeelanaya oo dhaxalkaaga qaadanaya. Fadligeeda waxaa ka mida sagaalaad: almustalimu lisadaqati huwa allahu subxaanah. Sadaqada cidday naga guddoomaysaaba waa Ilaahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood imanka haddii qaadhaan laga ururiyo la yidhahda madaxweynaha adiga kaa qaadaya ama sheekh hebel baa kaa qaadayood u geynaysaa ee guddida marin mays, waxaa laga yaabaa inuu soo qaado, soo kaashgareeyo isagoo kiishku sita. Waxaa lagu leeyahay halkan Ilaahay baa kaa qaadaya subxaana wa tacaala, oo nebi iyo cid kale toona kugu hallaynaynin kaa guddoomaya. Saasuu nabigu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay: man tasadaqa bicidli tamratin min kasbin ayibin walaa yaqbal allahu ila ayib. Qofka xalaal bixiya, Ilaahay xalaalunbuu aqbalaaye. Waa musiibada maanta ayna haysata wey, xaaraantiibaa badan, xaaraantiibaa aad u badan. Inkastoo qofka xaaraan haya laga qaadayo danaha guud iyo dadka fuqarada baktiya la siin doono, oo dee iyagunbay ka maqnayd iyo dalkunbay ka maqnayd. Marka xoolo xaaraan hadduu qofku idhaahdo keen, Ajri kama helaya, waynu weydaarinoo danaha guud baa la gelinaya iyo dadka bakhtiyaya, isagu laakiin ajri kama helaya. Haddaba qofka xabad timira waxu dhigma oo sadaqaa bixiya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, ilaahayna xalaalun buu aqbalaaye, fa ina allaha yataqabaluha biyamiinihi uma yurabbiha lisaaxibiha kamaa yurabbi axadukum fuluwa. Ilaahay baa gacantiisa midig kaga qaadaya, kolkaasuu u kobcinaya, u barbaarinaya, siduu qofku neefkiisa yar uu jeceliya, faraskiisa yar iyo u koriyo, ilaa uu uga dhiga buu nebigu sala allahu calayhi wasalam buurta Uxud ama buur wax leeg, ilaa uu Ilaahay uga dhiga subxaana wa tacaala. Fadaa'ilka iyo fawaa'idka sadaqada waxaa ka mid a waa takfiiru sayi'aat, dembigaa Ilaahay naga dhaafaya. Wasadaqatu tudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu lmaau nnaar. Sadaqadu waxay u bakhtiisaa dembiga siday dabka biyuhu u bakhtiyaan. Dembiguna qofka muuminka waa waxa ugu warwar badan weeye. Ilaahay waa ayaan dara inuu Ilaahay hortiisa isagoo dembi ku raran la tago. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mida namaa'u lmaali wa ziyaadatu. Ilaahay baa ku barakeeya sadaqada maalka. Maalka haddaad doonaysa inuu barakoobo, badnaantu muhiimaha, barakadaa muhiima, sadaqadaa Ilaahay ku barakeeya. Maa naqasat sadaqatun min maal buu nebigu, sadaqadu maalka waxba kama nuqsaamiso. Tiro iyo tayaa jira. Haddii tiradii waxyar dhinmeen, hadda tayadii baa kordhaysa, ogo. Sadaqada fadaa'ilkeeda waxaa ka mida fadliga 12aad istidlaalu lmu'mini fii dilli sadaqati yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha qofku harhka sadaqadiisu harsanaya, Ilaahay baa har siinaya sadaqada ay sabab u noqotay. Toddobadu Ilaahay u hadheeya waxaa ka mida warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Waa qof midigta wax ka bixiya aadna u qariyay jeeroonay bidixda ogaan. Maalinta qiyaamaha dadku Ilaahay soo xaadirinayu ka mid yahay ee odhanaya harhkan hadhsada, dadkuba wada kululyahay. Fadliga 13aad ee sadaqadu ay leedahay waxaa ka mida taqi lcabda kaiira min ashuruuri waalmasaa'ib. Ilaahay wuxuu kaga ilaaliyaa balaayooyinka wareegaya. Taasna cid waliba way ka markhaati kacday oo wax isha lagu arkay weeye. Way dhici kartaa dadka inuu dee Ilaahay imtixaanaad ku rido isagoo iimaankooda imtixaanaya, iyagoo sadaqadii bixiyey haddana taasina dhinac kalunbuu ajri kaga helaya, ajriga musiibada laga helayo markaana helaya. Afdalu anwaaci sadaqa waxaa ka mida sadaqada jaariga, kutub la daabaco, masaajida la dhiso, ceelal biyaa iyo aqoonta diiniga oo dadka la baro, waxa masaajidadii, waxaasoo dhan waa sadaqooyinkii jaariga ahaa ee uu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sadaqa jaariya. Aadaabta sadaqado aada u muhiima aynu soo noqon, marar badanna inagu adkaata si ay afdaliyadda iyo qiimaha u yeelato. Aadaabteeda waxaa ka mid ah alikhlaasu lilaahi fii sadaqati, qofku inuu Ilaahay daraaddii ula jeedo sadaqada uu bixinayo. Dee dadka wax kagama doonayo, waa inuu Ilaahay daraaddii isagu wax kaga doonayaaye, waa inuu Rabbi daraaddii u bixiyaa. Oo gaaladu dadka istusaa, waayo Ilahay waxba kama doonayaan, iyaga la mid mahin markaa. In tubduu sadaqaati fa nicima hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqara'a fa huwa khayrun lakum. Weliba taa fuqarada la siinaya sii fadli badan. Waxaa fadli aadaabteeda ka mida an naxdara min altasaduqi biradii, inaynu ka feejignaano wax foolxun inaynu bixinno oo shay liita oo adiguba aanad qaadateen ha ku bixinin sadaqada. Laakiin waa kaa Ilaahay tilmaamaya: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxaad jeceshihiin, waxaad jeceshihiin buu Ilaahay, dad waa iyo adoo kale. Marka wixii aad adigu jeceshay in lagu siiyo ayaad bixinaysaa. Fadligaas waxaa ka mid a inaynaan raacinin cadamu itbaaci asadaqati bilmanni waaladaa, inaynu dhibkana ka dayno, gallad sheegashadana ka dayno. Ciddaad siinaysa ha dhibin, ciddaad siinaysa ha u gallad sheeganin, waxba ha sheegsheegin, ha iska kharaabin. Sadaqada aadaabteeda waxaa ka mida qofku inuu iska ilaaliyo wixii bakhaylnimo ah oo maalkiisa wax ka bixiyo. Waxaa ka mid ah aadaabtaada, aadaabta sadaqada, anlaa yaxqira shay-an yatasadaqu, anlaa yaxtaqira shay-an yatasadaqu. Qofku wixii uu bixinaya inaanu yaraysanin, ha yaraysanin, Ilaahay agtiisa wuu ku weyn. Xabad timira jeexeed buu nebigu soo gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Sadaqada u badanna waxa bixiya had iyo jeer dadka caamka ah ama bulshada guud ahaanteeda, kuwa ugu hanyarba way ugu tiro badan yihiin. Marka tiradoodaa badani haddii ay wax yar bixiyaan oo la isu geeyo, tujaartu waxay geeyeen, waxay bixiyeen way ka badataa had iyo jeer. Marka aragtida ah marka wax bixin la soo qaado in dadka dhaqaalaha buuran iyo badan haysta un la eego qalad wey.
Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay la iman jireen kiish wax ku jira iyo koombo iyo galaan bay keeni jireen. Intaasaa la ururin jiray xataa takuuna kawmatan min aطacaam, ilaa ay buur noqoto. Boqolaal qof baa sidaa usoo saydhaya, intaa in lagu isku darayo buur bay noqonaysa aan tujaartu karaynin. Marka qadiyadda sadaqada marka laga hadlaya, carruurta lagu tababarayaa, dumarka lagu tababarayaa, dadka muruqmaalka ah iyo dadka waxa yar haysta, intaasaa badanaysa. Aadaabta sadaqada waxaa ka mid a anlaa yarjica fii sadaqati, qofku inaanu sadaqadii uu bixiye ku noqonin, xataa dib ha u iibsanin. Sakada iyo sadaqada wixii aad bixisa xataa dib ha ugu noqonin ee ka hadh. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: alcaa'idu fii hibati kalkalbi alcaa'idi fii qay'i. Ay hunqaaco hunqaacadii dib u cunay buu ka dhigan yahay qofka intuu wax bixiyey dib ugu noqday. Way dhacdaa mararka qaarkood dadku inta ay wax isa siiyaan markay isu cadhoodaan inay iskaga noqdaan haddana, ama nin iyo xaaskii ama dadka ehelka ama asxaabta. Waa qalad, waa ceeb iyo caydh. Ceeb way kaa raacaysaa, caydhina way kaa raacaysaa, waxba ku heli maysid. Kol haddaad qofkiisiisuu la wareegay, maxkamadda haddii la taga ma ka soo ceshan karaysa. Marka arrintaasina waa inaynu ku baraarugsanaano. Toddobadaa shay waxay ka mid yihiin nusuusta laga soo ururiyey faa'iidooyinka sadaqada, waxyaaba aynoo kasbi kara ee aadaabteeda. Idan markaynu isu geyno wixii aynu helayno, xukuumad iyo shacbi iyo maalqabeen.